Mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, Aadan Saalax Fanax Mire, gogol nabadeed u dhigay beesha Daarood, sidoo kalena taageeray hadalkii ka soo yeedhay Boqor Ismaanow Maxamuud Buurmadow. Waa siduu hadalka u dhigay. Oday Aadan Fanax oo hadalka ku sii dheeraaday ayaa isna dhankiisa u hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Iyo wariyaha Raan Maxamed Raan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raacda intaas oo iisoo aan usoo galay miidiyaha. Magacaygu waa Aadan Saalax Xaraf oo kasoo hadlaya gobolka Saraar. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa xukuumadda iyo golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan dhammaan waa salaamayaa. Doorasho cusub baa la galay, xilli xasaasiyaa la marayaa. Kolley waxaa jirta dee dhisidii dowladda iyo howlaheeda ayaa madaxweynuhu ku jira, inkastoo hordhaci wasiirada uu magacaabay, aan soo dhaweyno wasiirada uu magacaabay. Intaa markaan ka gudbo, Jamhuuriyadda Somaliland waxay gashay xaalad colaadeed oo colaadi kaga baxayso ka gees ilaa ka gees, ilaa magac loo sheeganayo. Waynu ogeyn Laascaanood baa colaadi ka dhacday. Colaadaas cid baa waday, waxay gashay maamulka Etoobiya kililka shanaad, oo iyana colaadaasi iyadoo cid salka soo haysa ay ka bilaabantay. Baleen baa isdejiyey halkaas, baleen dagaal baa isdejiyey. Cidda wadaa waa cid nabadoona ah oo xaggaa ka soo wada oo ku hadlaysa af nabadoonood iyo af maaragtay dadkii dadka dhiigaga badbaadin jiray oo maanta dadkii dabka ku shubaya. Laascaanoodaynu ogeyn oo aynu ognahay inuu isballaarinayo dagaalku. Waxaweyaan innagana kolley halkan waxa madaxdeenna iyo cuqaasheenna iyo sulaadideenna iyo nabadoonadeenna dhammaan waxay fidinayaan gogoshii nabadda, iyagoo saaburaya, dul qaadanaya, cid soo dhaweynaya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin nabaddaas ay soo dhaweynayaan. Waxaa jirtay shirkii Warsangeliga oo isna halkaas kusoo dhammaaday, isagoo dhinacyo badan laga eegayo, isagoo ciddu qof kasta eerida iyo cidda dhiigga qubanaya Ilaahayna kala xisaabtamayo, haddii uu shir qabtana kala xisaabtamayo. Waxaan leeyahay mar kasta kolley annagu xaggeega waxaan u haynaa gogashii nabadda, nabadaan u haynaa, kusoo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo salaan mug iyo miisaan lagu dirayaa Boqor Cismaan Buur Madow, adeerkay oo boqorkayga ah, isagana weliba boqornimo igu matela hadalkiisa ku taageersanahay oo ka hadlay arrintaas. Waxaa markaa jirta colaadaas gobolka Sanaag nabadaan kaga baqayna haddaanu nahay odayaasha siyaasiyiinta ku nool gobolka Saraar. Waxaa kale oo jirta cid kasta oo gobosha nabadeed dhigaysa, haddana waxaa degay baleen istaraatiijiyadeed oo dagaal. Markaad eegto Ogaadeeniya, markaad eegto Laascaanood, markaad eegto Sanaag, baleen istaraatiijiyadeed oo dagaal baa isdejiyey. Marka cid kasta oo waxaana laga been abuuranayaa oo mar kasta laga been abuurayaa oo been abuur ku jiraa wixii la yidhi, cidda qaxoontiga samaynaysa, cidda rabshada samaynaysa, cidda dagaalka samaynaysa, cidda gobasha nabadeed dhigaysa, waxa weeyaan waa layga been abuuranaya oo waxaa la isdhaafinaya inaanay sidaasi sax ahayn. Waana la og yahay cidda dhibaatada wada, cidda wax dilaysa, cidda dhiigga daadinaysa, cidda rabshadaha ka abuurtay jamhuuriyaddan barakaysan Somaliland dhexdeeda.
Waxaasoo dhan waa loogi. Marka waxa weeyaan, markii sidaa loo eego ee arrinta sidaa loo eego, nin kasta oo caqligu saliima sitaa wuu fahmayaa in baleen istaraatiijiyadeed oo dagaal isdejiyey. Laakiin waxa weeyaan, war nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha laga warhayo. Ciddii markaa weerar iyo nadaab keentana, waxa weeyaan iyadu waxay galabsato unbay helaysaa, iyadu wixii ay galabsato ayuunbay helaysaa. Ummad shiikheedii iyo nabadoonkeedii iyo caaqilkeedii iyo lama arag adduunka beelo intay shiraan shirkooda baaq ku soo saara colaadeen. Waa shiray shireen oo baaq colaade kusoo saareen. Nabad qaba dalkoodii jooga, idii cid ka qaaday, idii dalka qaaday, idii wax ka riixay, shiikoodii hadlayo, dhiigga daadinaya ka hadlayo, garaadkii hadlayo, caaqilkii hadlayo, cid kasta oo madaxu ahiyo nabadda iyo dhiigga badbaadada loo dooran jiray ay hadlayso oo dilkii dhiig daadintii ay u shirayso, isku gacan qaadayso, lama arag beesha haddan dhibaatada wadda ee Daarood mooyaane. Waxaa kale oo jirta oo dhegaha dadka kusoo dhacaya, markasta kusoo dhacaya, haddaanu nahay Daarood, haddaanu nahay Daarood, Isaaq baa lagu soo celcelinaya. Isaaq ka gees ka gees, qaar baan colaada ogeyn, qaar baan dagaalkaba iman, qaar baan maqal. Waxa weeyaan dalka gudihiisa dibadiisa jooga, meel kasta waa iska joogaa, gogol nabadeed buu dhigayaa, intaa gogol nabadeed buu ka hadlaya. Cid kastaa waxay galabsatay way helaysa. Waxaan kaga baxayaa, cid kasta oo maanta caqli saliima sidata oo wax kala garanaysa waa inay feejigo iyo dadaal iyo taxamul iyo dulqaad ay samayso. Waa inay ogaato waddanka in colaad ay kusoo wajahan tahay. Waa inay ogaato sida istaraatiijiyada dagaalkiisu kala bixiyey. Waa inay ogaato, waa inay ay u lahaato feejigo fara badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya baxda saxaafadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasheeda kala duwan iyo wasiirada cusub iyo waa soo dhaweynayaa, waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.